Jubbaland ayaa mar kale shuruud ku xirtay doorashada lagu qabanayo deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, qorshe lagu dadejinayo doorashada soo socota oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka oo la filayo inay soo saaraan habraacyo. Waxaa faahfaahinaya warkan warsoo saaraheena Duhur Maxamed Abuukar Dabaashe.
Maamulka Jubbaland ayaa mar kale soo saaray qoraal ay ku cadeynayaan mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka 2020 2021, iyagoo ka dhawaajiyay in heshiiska doorasho ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-dii Sebtembar gundhig uu ahaa niyad wanaag, isqadarin iyo weliba in iyo isku tanaasul ay sameeyeen madaxda waqtigaasi kulantay. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu cadeeyay in heshiiska doorasho ee ahaa in doorashada lagu qabto 11 gobol, oo micnaheedu yahay in maamul goboleed walbaba min laba gobol uu ku qabto doorashada iyo gobolka Banaadir. Jubbaland ayaa dalbanaysa in gacanteeda lagu soo celiyo maamulka gobolkaasi Gedo, kaas oo hadda gacanta maamulka uusan ku jirin, si loo soo celiyo amniga, garsoorka iyo weliba waxyaabo kale. Ayaa dalbatay maamulka in gacantooda lagu soo celiyo gobolkaasi, halkaasna laga saaro ciidamada dowladdu ay ku daabuleyso gobolkaasi iyo saraakiisha nabad sugidda ay ku sugan halkaasi. Sidoo kale Jubbaland ayaa caddeysay inaysan doorasho qaban karin, aysan ku qaban karin gobolka Gedo ilaa iyo inta ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda, kuwaasoo la sheegay in siyaabo kala duwan oo sharci darra ah lagu geeyay qeybo kamid ah gobolkaasi, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland maanta. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa ugu digtay madaxda dowladda federaalka in ay iska indhitirto cabashada iyo baaqyada digniinta kasoo yeeraysa saamilada siyaasadeed ee dalka ay ugu horeeyaan midowda musharaxiinta, kuwaasoo dalbanaya in doorasho loo sameeyahay waafaqsan dastuurka dalka lagu qabto dalka. Si taa loo helo, waxa ay qeyb kaga dhigeen in guud ahaanba ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolkaasi Gedo laga saaro, gobolkaasna lagu soo celiyay gacanta maamulka Jubbaland. Marka laga tago qoraalkan, waxaa muuqanaya in weli ilaa hadda dowladdu ay iska indhatirayso baaqyada iyo weliba cabashada kasoo yeeraysa maamulka Jubbaland ee ku aadan in guud ahaanba gobolkaasi gacanta maamulkaasi lagu soo celiyo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay wadaan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee magacooday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee weli lagu muransan yahay, islamarkaana shalay doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayaa hadda wada qorshe ay ku dadejinayaan doorashada Soomaaliya bisha Diseembar gudaheeda. Ay doonayaan in doorasho xildhibaanada federaalka lagu qabto qaar kamid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Warar ay heshay idaacadda Risaala ayaa sheegay in haatan guddigu ku holeyahay soo saarista jadwal cusub oo ku aadan doorashada iyo sidii loo wajihi lahaa maamulada maamul goboleedyada qaarkood oo aysan weli soo gudbin guddiga doorashooyinka, sida labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale guddiga ayaa wada abaabul xoogan oo ku aadan sidii doorashada aqalka sare loogu qaban lahaa intaysan dhammaan bisha Diseembar maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug iyo magaalada Muqdisho oo lagu dooranayo xubnaha gobolada waqooyi. Dhinaca kalese waxaa muuqanaya cadaadis xoogan oo ay guddigan ay kala kulmayaan dhinacyada mucaaradka. Mucaaradka ayaa badi qaadacay go-aanadii shalay kasoo baxay guddigan iyo habraaca loo magacaabay, kuwaasoo ay sheegeen inaysan dhexdhexaad ka ahayn, inkastoo ilaa hadda la iska indhatirayo baaqiyada kasoo baxaya xubnaha midooda musharaxiinta maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaase muuqanaysa in guddiga lagu muransan yahay ay qabsanayaan shaqadii loo igmay.
Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal xasaasi ah u gudbisay Qaramada Midoobay oo ay ku dalbanayso in la kala diro guddiga kahortaga burcadbadeeda Soomaalida. Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Abuukar Daahir Cismaan Baale, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qoraal xasaasi ah oo ay dowladda federaalka u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Baale oo wareysi siiyey BBC-da ayaa sheegay in dowladda federaalka ay u gudbisay Qaramada Midoobey qaraar ku aadan in la kala diro guddiga kahortaga burcadbadeeda Soomaalida. Danjiraha ayaa sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay aan xeebaha dalka laga diiwaangelin halkiis oo afduub ah, islamarkaana laga maarmo guddigaasi. 3dii sano ee lasoo dhaafay xeebaha Soomaaliya lagama diiwaan gelin kiis afduub burcadbadeed. Taasi geeda dowladda Soomaaliya waxa ay u aragtaa in laga maarmo guddiga, islamarkaana loo baahan yahay in dib weegis lagu sameeyo, ayuu yiri danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Abuukar Daahir Cismaan Baale. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ka dowlad ahaan an tahay sidii looga hortagi lahaa maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah ugu kalluumaysta Biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa wasaqda ku daadiya biyaha badda Soomaaliya. Soomaaliya waa ka go-an tahay ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada iyo maraakiibta shisheeye ee wasaqda ku shubaya biyaha badeedka, iyo weliba sidoo kale in ay muujiso awoodda qaadista dacwadaha ka dhasha dembiyada ka dhaca badda Soomaaliya, gaar ahaan burcadbadeeda iyo kuwa kale ee sharci darrada ah, ayuu yiri sii raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay haatan muuqato in la wiiqay awoodii kooxaha burcadbadeeda ee afduubka ah ka geysan jiray xeebaha Soomaaliya. Dad shacab ah ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona halkaasi uu dagaal ka dhacay khasaarana ka dhashay. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Wararka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ay ka helayso deegaanka Yaaqbarweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka degmadaasi maanta lagu dilay shan qof oo shacab ahaa. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay in hal goob ay ku dileen dadka shacabka ah xilli ay ku sugnaayeen tuulada la yidhaahdo Yaaqrobley oo u dhow deegaanka Yaaqbarweyne oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Goob joogayaal ayaa waxay ku rameen in dilkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo horey uga jiray deegaankaas, islamarkaana maleeshiyaadkii ay goobta isaga baxsadeen. Wararka la helay lagana helayo deegaanka Yaaqbarweyne ayaa waxa ay sheegayaan in gobolka Shabeellada Hoose ama maanta halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed, taas oo salka ku haysa dadka la dilay. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa hore uga dhacay dagaal beeleedyo ku bilowda dilal qorsheysa, balse markii dambe isku bedelay in dad nool inta la dilo haddana la gubo, waxaana kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamo kala duwan u diray si halkaas ay nabad ugu dhaliyaan. Ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen, ha yeeshee haatan ay dib usoo laba kacleysa colaadii labada beeleed u dhexeysay. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalkaas la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin degmadaasi Owdheegle, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday muddo dhowr saacadood ah. Dadka degmada Awdheegle ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, balse aysan weli caddayn karin khasaaraha ka dhashay, maadaama dadka shacabka intooda badan aysan tegi karin xerooyinka ciidamada iyo goobaha lagu dagaalamo. Saraakiil ciidan ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooga ay ku gaarsiiyeen dagaalkii la galeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin dhanka internetka waxa ay ku sheegay in weerarkaas ay ka geysteen degmada Awdheegle ay ku dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Turkiga uu tababaray, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Dagaalada ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxa uu saameyn ku yeeshaa dadka rayidka ah ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweyne Farmaajo ayaa u diray maamulada aan soo gudbin guddiga doorashada. Waxaa ka waramaysa waryaheena Xamdi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda federaalka ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay arrimaha doorashooyinka iyo weliba fulinta doorka dowladda Soomaaliya kaga aadana heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleed dalka, ka oo ay si wada jira ugu ansixiyeen golaha shacabka, golaha aqalka sare, baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebteembar 2020. War-saxaafaed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay madaxweyne Farmaajo uu aada u adkeeyey sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay qabashada doorasho hufan oo ku saleysan habraacyadii lagu heshiiyey, isagoo u mahad celiyay dowlad goboleedyada fuliyey qeybtii kaga aadan heshiiskii doorasho, isagoo sidoo kale ku adkeeyey dowlad goboleedyada qaar inay soo dhamaystiraan xubnihii ay ku lahaayeen guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleeda.